Boota ka dhan ciyaal baaskiil hortaabaa noqda super one. Don't worry, I'm sorry, ani iyo adinoo is shukaansi.
Muddo isbuucyo ka yar ayaa wuxuu ku gaartay 100,000 oo follow TikTok in ka badan. Waxay ii kaadiyaa TikTokeeda booqanaa si aan u arko tirada ay hadda haysato. Wow, 156,000. Oh my God! Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaalibka, waxaan channelkiisa kan special mar kale muuqaalka la soo dhawaada. Daa cusub tahay, subscribe saar oo kamid noqo kumanaan qof ee nagu xiran. Sidoo kale si codsiga muuqaalkan like saar. Dee like waxay naga saacidaysaa muuqaalka uu gaaro Soomaaliweyn oo dhan, Raas Kaambooni ilaa Raas Caseed. Marka iska saar like-ta haddaa daawanaysid muuqaalka. Marba haddaa daawanaysid muuqaalka, like iska saar, ha gacantaada iska fur. Waayahay, waa mar kale muuqaalka la soo dhawaada. Welcome. Waaya guys, muuqaal aad iyo aad u qosol badan ayaa halkan nagu hayaa. Saa ogtihiin, muddo isbuucyo ka hor ah waxaa soo shacbaxday gabar la dhaho magaceeda lagu magacaabo oo TikToka caanka ah, misna magaceeda ay tahay Fanka Faarax, ayaa baraha bulshada maalmaha dambe qabsatay. Gabadhan Sharma Boy ayay heesihiisa la wareegtay, heesihii Sharma Boy ayay la wareegtay. Sharma Boy ayay suuqa ka saartaba. Gabadhan waxay jebisay rikoor ah hore loo dhigin. Muddo isbuucyo ka yar ayaa wuxuu ku gaartay 100,000 oo follow TikTok in ka badan. Waxay ii kaadiyaa TikTokeeda booqanaa si aan u arko tirada ay hadda haysato. Wow, 156,000 waa muddo isbuucyo ka hor ah. Haddii TikTokeeda aad geshid, durbadii waxaa ku arkaysaa wax yar, adiga fiidiyoha yar oo ah oo muujinayo xilliga soo gashay gabadhan. Haddaba waxa ay sameysaa heesaha Sharma Boy oo bilaa muusig ah, qusulka kaa dhammanaa daawid. Wax yar bal asla daawano heesaha Sharma Boy iyo qaabka ay u sameysay gabadhan, misna ay kusoo caanbaxday.
Hey, inta wax cuna maa seexanaa, shaxaadkee maa ku jiraa, facaa tuug maa noqonaa alaa.
Saa ogtihiin, heestaa Sharma Boy hore u qaaday waana heesta u dhahay: "Inta wax una maadabaraa, dadka maabeen u daraa, caawo cashada mudigara maa ku jiraa hooyo." Heestaasay bedeshay. Iyadana waxay leedahay: "Inta wax una maa dadka dhaca" iyo waxyaaba noocaas ah.
Hey, inta wax cuna maa seexanaa, shaxaadkee maa ku jiraa, facaa tuug maa noqonaa alaaye, canjeere isii maa dhaha. Maya saaxib, ani waa shaqaysana, shaaxeygaa gadanaa, xoogaygaa maalaa, xalaalaa cunaa. Dad baa igu rabasaan koos, waxaa igu jira kalsooni, hooyaana waa gabar ah.
Sidoo kale heestaa Sharma Boy qaaday waa heesta u dhahayo "Dad baa igu qabadan", another one. Ha, heestaas waaye. Iyadana waxay leedahay: "Dad baa igu qabadan, ilmiga korsana" iyo waxyaaba noocaasi ah. Gabadhan waa funny. Haddaa TikTokeeda ku xirnaatid, qusulka waa kaa dhamaan.
Another one. Waxaa soo fiirsata Saalimisey boota ka dhan ciyaal baaskiil hortaabaan. Waxaa soo fiirsata Saalimisey, soo fiirsata Saalimisey, waxaa soo fiirsata Saalimisey.
Kulaha waxaa soo fiirsatay Salaamuse ciyaar ka dhan sacabale.
Taabaa noqda super one. Don't worry, I'm sorry, ani iyo adinoo is shukaansi lagu baasto wejirootyo guri.
Ani adi noo shukaansi luwa baasto bujirooti kaas yaa ugu qaxis.
Guri irdiis istaago, gabdhaha diriska gaadgaado, lacagtan kaa cunay iska ilow, ah, iska ilow.
Haddana qoftan waxyaabaha aniga muuqaalada igu soo jiito waxaa kamid ah music maba isticmaaleyso, music ma isticmaaleyso. That's why aniga aan ku taageeray, codkeeda ku meel mareysaa.
Ey waryaa shaxaari, shalaa ii timid adoo shiida, maanta markaa shita xaafadeeda Xoosh wajaxuux.
Maxaa siisay marka?
Yaawa.
Ayadoo heestii wado ayaa waxaa soo dhex gashay maamada, intay kusoo qortay: "Talo hooyo maxay weydiinaysaa?" Kulaha ayadoo raabkeeda iska wadata, dee raabkeeda oo bilaa bilaa cusbada ahaa ayaa maamada soo dhex gashay. Maxaa sheegtaa lale?
Xoosh wajaxuux.
Maxaa siisay marka? Maxaa siisay marka? Maxaa siisay marka? Maxaa siisay marka? Ninkaas aa leedahay adoo shiidaa ii timid, maxaa siisay marka?
Ee adigu waxaa ciyaalka xaafaddaa la dhahaa video.
Ciyaalka xaafadda marka bacaa ama iska dhahaan?
Ee raab waa adi.
Raabka fiiri, wax isku toosanoo macquula la rabaa.
Eed raab ma kase.
Raabka ciyaalka xaafadda waa ciyaalka xaafadda waa laga yahay horta sidaa banaanba.
Eed raab hadda ii bax.
Maamadu waa xariife yaa maamadu ku ogtamay gabadhan waxaa samayso.
Dhegeysa.
Soo soco.
Horta dhegeyso. Shalaa timid xaafadeyda adoo shiid haatid. Okay, markaa shita xaafadeydaa tiri haddana.
Adiga lee shidatay, adiga lee shubatee, maxaa ninkaas siisay?
Yaab waay, saar baa liiqa saar. Magacayga farta waaye, falfalaadka maqadkan waa aqalkayga, sida waa dhaqankayga uma
Yaa aqalka ma deganta? Waana qoftaan ka qayliya. Qoftaan dadku waxay ka yaabeen qoftaan meelaha wax ku duweyso waa meelo perfect oo inaba caadi ahaynba.
Barasiil iga daa Turki, dhulkayga hooyo ciideeda cudoon kuma doorsado dal kale.
Walaa markii laga soo tago waxyaaba fanfaniga ay sameynayso gabadhan, talentina way leedahay. Ereyada ay tirinayso waxay leedahay: gurigeyga waa ka aqalkaana degana, iga daa Turkiga, Denmark iyo Norway ha igeen.
Igama ahan faanfaan, faniskayga iga dhiga VIP.
Faniska iga dhiga kulaa VIP. Kaala aad guri baa taa mise hotel? Hotel VIP noqday, meel qol ama meel dad lagu casuumo, laakiin dad VIP ma noqdaan si wax wadaaya.
VIP. Ama farta fiirsiyo ku dhaafina videoga. Ani waa kana, waxaan deganahay duurka. Duurka asxaabteeda mahadsantihiin 100%. Abaalkiina waxaa ku guda ma aqaano wallaahi. Anoo maanta jawi macaan iska qaadanayo oo meeshaan duurkan iska joogo, taagaan iga dhiga kaamirada horta gadaal soo fiireeno. Anoo meeshaas iska joogo oo jawi macaan iska qaadanayo oo asxaabteeda live kula jiro yaa oo tusaayo, waxaa ku dhahay wadanka quruxdiisa iyo barwaaqadiisa. Waxaa ku dhahay markaa liveka ka baxaya, maxaa arkahee? 100,000 oo followers. La ilaaha illallah, yaa laga helaa makasiisiin he? Soomaali Maxamedaa laga helaa. Waa
Anaa idin dhahayo, war gabadhan muddo 2 isbuuc miya mise 3 isbuuc ayaa waxay ku gaartay 156,000. Walla dad badan oo ku jiraan arkay muddo 2 sano ah oo aan 5,000 dhaafin suma. Wallaahi qoftaana muddadaas aan idiin sheegay oo ah 2 isbuuc ayaa waxay ku gaartay 156,000. Amazing, amazing, caadi ma.
Waa mahadsantihiin, madaxa ii saarantihiin. Ilaahay ha idiin sharfo, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Dadkeygii waxaa ku dhahay nin walba wuxuu wax ku yahabaa dadkiisa, maadaama ay gaarsiiseen 100,000 oo followers, wallaahi abaal.
Ka badanaa mudan tahay. Aniga naftirkeega TikTokada xalal liisoo diray. Markii aan furay oo aan fiiriyey TikTokada, war muuqaal walba muuqaal kale ayuu ka daray. Dadka markaas way ku daawanayaan haddii marba wax ay dadka xiiseynayaan aad soo gudbisid. Tusaale, gabadhan hadda wax cusub la yimaada.
Dadkayga weeye, Muqdisho maamuska weeye, Hargeysa hormuudka weeye, gobta degta Galmudug geesiyaasha weeye, Gaarisa gaashaanka weeye, Boorama boqortooyo weeye, Beledweyne bahdeedii weeye, Baydhabo barwa.
Seecaba qofta waxaa u malinaya keliya waxyaabo fanfani ah, Sharmbo inay copy gareyso. Ayadana qofta talent leedahay, coday leedahay, talent leedahay, rapkay tiri kartaa. Haddaa aragtid qof rap tirinayo, qof fudud maaha, qof la fududeysan kara maaha. Qofkaas waa qof talent u leh. Suug baa laleeyahay, gabadhaana buufinayna, gabadhaana balaayada ka buufinayna. Inaba caadi maa gabadhaan waa ku buufinaynaa. Dhabtii aniga qofkii muuqaalkiisa soo jiito ma xaqiro ee qofku waa u qiraa. Saa darteed inta TikTok aan daawanayay amba inta ruux ayaan TikTokooda daawado, gabadhan aad iyo aad ayay ii qancisay markii aan ka hadlo dhanka muuqaaladeeda, because haddii jeer aniga waxaan jeclahay qofkii wax cusub la yimaado, idea cusub la yimaado. TikTok aa furnaa leed, heesaas ka duube, meeqa hees ka duubto? Kumanaan. Laakiin maalintii aad new idea ama idea cusub aad la yimaadid, waxaa leeyahay alla leeyahay kan idea cusub la yimaado, ideagaas adiga lagugu imaanaa. Laakiin haddii aad hees ka duubtid, dee heesa qof walbaa wato, qof baa iska duubaya. Gabadha markada new idea la yimaaday, idea cusub ay la yimaaday, waa hore qofna looga baran ayay la yimaaday. Dhabtii dadkana way ku abaalmariyeen. Soomaalida waxay ku fiican yihiin wax ma soo gudbisaa, ma ka heleen, way kugu abaalmarinayaan. Marka gabadhan waxaa leenahay keep going, hore u soco, cadowgaaga ha u jabin.
Bello, you don't know inaad iga xun tahay. I know wixii shalay dhaca boola iska ilo afweyno. Rapkayga markaad maqasho ha tartarin, hana isku nixin, sokortiyo gaaskana ay kugu kicin, anigiyo adigana isku dhicin, isku dhicin. Rapkaga qashinka ah rapkayga ha ku darin.